بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaanba, guul iyo gobonnimo. Kelimadaydan waxay ku saabsan tahay dardaaran iyo talooyin aan u dardaarmayo, taladan aan u soo gudbinayo baarlamaanka cusub ee 11aad ama baarlamaanka 11aad ee shalay oo Khamiis ahayd, taariikhduna ahayd 14-kii bishii afraad 2022-ka, baarlamaankii loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed. Ayaan doonayaa inaan laba kelimo oo midna dardaarana midna tala inaan siiyo. Waxaan doonayaa marka hore inaan dhaho: xusuusta ummadda la idiin dhaariyey, kitaabka la idinku dhaariyey iyo wakhtiga la idin dhaariyey. Ummadda la idiin dhaariyey waa ummad u baahan amni oo amnigeedii iyo nabadgelyadeedu uu maqan yahay. Waa ummad faqri iyo gaajo iyo abaaro ay kala goosteen. Waa ummad ay khilaafaad siyaasi ah u kala qaybsan. Waa ummad khilaaf qabaliya u kala qaybsan. Waa ummad tacliinteeda iyo aqoonteedu ay lambar hoose ay ka ciyaarayso. Waa ummad ay cadow fara badan uu ku xisaabtamayo. Waa ummad diinteedu ay dayacan tahay. Horta ummadda la idiin dhaariyey horta waa ummaddaa. Waan ku soo noqon doonaaye, waxa laydinku dhaariyey waa kitaabullah, waa kitaab, waa hadalkii Allah oo qofka ku dhaarta oo been ogu dhaarta uu cuquubo kala kulmaya adduun iyo aakharaba. Wakhtiga aad dhaarateen waa bishii Ramadaan oo weliba kala barh joogta, shayaadiintu ay xidhxidhan tahay, oo bilaha ugu yaabka badan ee bilaha Islaamka ka mid ah. Idan ciddaad u dhaarateen, waxaad ku dhaarateen iyo wakhtiga aad dhaarateen baan horta idin xusuusinayaa marka koobaad. Qodobkii koobaad haddaan mar labaad ku soo noqdo, ummaddan waxay u baahan tahay amnigeedii in la raadiyo. Amni unbaa barwaaqo iyo bashbash lagu helaa ama lagu gaadhaa. Ummaddan waxay u baahan tahay faqriga iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta in qorshe iyo nidaam dowladeed loo sameeyo. Ummaddan waxay u baahan tahay thaqaafadeeda kor intii loo qaado, khilaafka siyaasiga ah dawaabid in loo sameeyo. Maxaa lagu wada socon karaa? Maxaa kala geeya? Maxaa dadka isku keena? Ummaddan in lagala dagaalamo qabaliyada. Waan ogahay qabaliyad ba hadda qabiil baa lagu wada yimid, qabiil baad ku timaadeene qabaliyad ha kula dhaqmina. Oo haddii qabiil la idinku keenay, qabiil haku qabaliyad ha ku dhaqmina toosiya waxa la idinku keenay. Ummaddani tacliinteeda in kor loo qaado dhinac walbaba. Ummaddan acdaa badan bay leedahay, in la garto horta yaa cadow u ah, marka dambena cadowgaa laga taxadaro. Qodobka ugu muhiimsan laakiin aan kas ugu dimariyey, gadaal la dardaarankayga aan ku dari doono, ku xisaabtama ummaddan waa ummad muslim ah, inaad diinteeda aad u ilaalisaan ay waajib noqonayso. Idinku dheerayn maayo. Maanta wax yaroo qaab sandawiija in la idin siiyaad u baahan tihiin. Waxaan ku gebagabaynayaa talo. Waxaan aada u rajaynayaa taladaas inta la qaadan karoo la hirgelin karo in la qaato. Kow, qodobka koowaad, xagga kala burburka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku talin lahaa madaxweynaha la dooran doono iyo baarlamaankan la dhaariyey oo isla socda in la magacaabo lajna la yidhahdo lajnatulmusaalaxa.
Lajnada isukeenka ummaddan Soomaaliyeed oo ka kooban ummadda qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto ugaasyo iyo garaadyo iyo manaasibtaas, hadday noqoto culummo iyo ducaad, hadday noqoto ayi shay, dumar, in lajino loo yaqaano lajnatulmusaalaxa oo ciwaankeedu uu yahay Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala: "Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuul." Waata ciwaankii: "Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsadoo dadka islaax dhexdooda dhiga oo isku soo dhoweeya, siduu Ilaahay aayaddaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa qolo daacad ah oo koorsooyin badan la siiyey oo garanaya qaab musaalaxaadka, qaabka wax loo musaalaxeeyo isla jaan qaadaya, oo horta koorsooyin shahaadaad ay ku qaataan oo bil iyo ka badan socon hoya la siiyo, oo dad mutakhasisiin ah oo cilmiga bulshada iyo cilmiga cilmu nafsiyaadka, mataqaana cilmiga psychologiga loo yaqaano ku takhasusay, cilmu nafsiga, in horta ummadan ayada a loo diyaariyo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: labadan isqabta hadday iskhilaafaan, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Meeshaan u socda waa aayadda dambe: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday daacad yihiin dadka lajnatulmusaalaxa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayidaya, Jibriil buu Ilahay usoo diraya subxaanahu wa tacaala. Lajnatulmusaalaxa marka la saaro, ciidan aan ka yarayn 100 waa inay dowladdu u diyaariso oo mushaarkooda loo diyaariyo, oo labada qabiile isku dhacda ay lajnadan iyo 100-kaa wiil oo ciidan ah ay, maxaa la yidhahdaa, iikeen, kuwana ay korka hubki iyo dagaalkii ay, maxaa la yidhahdaa, ay hayaan, qaybtana musaalaxadii la sameeyo. Soomaalidu, madaxweynaha la dooranayo iyo, maxaa la yidhahdaa, iikeen baarlamaanka, waxaan leeyahay Soomaalidu sideedaba kal cabsatay leeyihiine ka naxariista male. Haddii Soomaalidu markay cabsatuunba indhaha hoos u fooriyaan. Marka dadkan isdagaalaya in dhinacana mucaawano loo sii qaado heshiiska markay qaataan, dhinacana, maxaa la yidhahdaa, ciidan 100 aan ka yarayn, ciidanna culummadii iyo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo siyaasiyiintii oo isla socda, cidda diidda inay 100-kaa nin ay la dagaalanto. Ilaahay baana yidhi: fain faa'at fa aslixuu baynahuma. Hadday mid kamida ay diido, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain taa'ifataani fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatilu alatii tabqi. Midda musaalaxada diidda ha lala dagaalamo, Alla yidhi. Taasaa musaalaxa lagu heli karaa. Taasi horta waa qodobka koobaad. Madaxweynaha loo dooran doono iyo baarlamaankaba qodobka ha qabsadeen, waa qodob. Qodobka labaadoo ummaddan lagu badbaadin kara, aragtidayda kaaban ka Abi Talxata Maxamuud Sheekh Xasan baa le magacayga dadkaan aqoonin, Maxamuud Sheekh Xasan baa la yidhahdaa, Abu Talxana waan ku magac dheere, Turkiyeeda ka soo hadlaya. Intaa dadkaan aqoonin baan rabaa inaan isbaro. Islaax iyo Ilaahay dartii un baan arrintaa u jeedinaya. Tandiimu zakawaat waa qodobka labaad. Waa in la sameeyo lajno loo yaqaano oo hoos tegaysa, maxaa wasaaradda hoos tegaysa, maxaa la yidhahdaa, iken dabcan arrimaha diinta, wasaaradda, maxaa la lajno loo yaqaano tandiimu zakawaat. Zakawaadka Soomaalidu xoolo badan bay haystaan, lacago badan buu Alla siiyey, laakiin haddii dowladdu ay manhajkeeda ku darsato zakada oo nin walba xoolahu haysto, zakaad baada maaha, waa zake xaqiiqa ah baan ka hadlaya. Zakawaadka barakaa ku jirta. Waxaan idinku dhaaranayaa oon kitaabka Ilaahayd ku dhaarateen idinku dhaaranayaa, haddii maanta madaxweynaha soo socda iyo baarlamaanka arrintaa ay baas gareeyaan, si xaqiiqa ana looga shaqeeyo, Soomaaliya 5ta sanee soo socota biidni illaah, markaan ku daro qodobadan soo socdee dambe, inaan qof baahanoo tuugsanaya laga waayo. Zakadaa keli ah, zakada ama xoolaha ka yimaadeen kor ha ka yimaadeen ama wadanka dhexdiisa ka yimaadeen, taasi waa zakawaadka intii la qaado in ummadda loo qaybiyo dadka fuqarada ah, oo wasaarad dhan oo arrintaa oo keli ah ka shaqaysa in loo sameeyo. Taasi waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, canshuurta laga qaadayo shacabka Ama mid ka teked ka soo gasha ha noqoto, ama mid eraboor ka soo gasha ha noqoto, ama mid tujaar ka soo gasha ha noqoto, canshuurta bulshada laga qaadayo, hooyada yaanyada gadaysa laga qaadayo, waa in Ilaahay looga cabsado, dalka la geliyaa oo dadka loogu ayaga waxbarashadooda la geliyaa oo loogu dhisaa caafimaad, kor loogu qaadaa, maxaa la yidhahdaa, mustashfayaad, yacni dhakhaatiir quality ummadda loo keenaa. Ummadda waa in xoolahoodii dib loogu celiyaa, markaasay dadku xoolo bixin doonaan. Wadooyinka waa in loo dhisaa, waa in ummadda loo sameeyaa mustashfayaad, waa in loo sameeyaa mustashfiya af Soomaaliya ii gooyey, macnaha waxa weeyaan isbitaallo waa in loo dhisaa waaweyn oo xataa idinkan hadda kitaabka ku dhaaranaya markaad xanuunsantaan la idinku daaweeyo, oo aan Turki iyo Imaaraad iyo Sacuudiya, Kenya aan la idiin sii qaadin. Yacni mustashfayaad ama isbitaallo waaweyn ayaad ummadda waxooda ugu dhisi kartaan. Waa xaqan, waa run weeye arrintaa oo xaqiiqo ah. Marka ummadda canshuurteeda yaan la boobin, ee ummadda canshuurteeda dalka lagu celiyo biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Kaana waa qodobkayga saddexaad. Qodobka afraad waa qodob isaga inaan ugu dambeysiiye rabay, laakiin ugu weyn waa cadaalad. Haddaan ummaddan cadaalad lagu xukumaynin, oo dhiiggeedu aan cadaalad lagu xukumaynin, oo maalkeedu aan cadaalad lagu xukumaynin, oo maxkamadeedu ayna cadaalad lagu xukumaynin, weligiinba dhaarta, weligiinba isdaaliya, wallaahi inaydan lacnad unbaad ka qaadaysaan. Adduunyadana la idinku lacnado, aakharana ciqaab baad ku mudanaysaan. Cadaalad baa loo baahan yahay. Qof walba booskuu joogo weeye cadaaladdu. Qof walba qalinka meesha uu wax ku qorayo way cadaaladdu. Midka bangiga jooga, midka askariga ah, midka madaxweynaha ah, midka takada jooga, midka eraboorka jooga, midka wasiirka ah, mid walba, qof walba meeshuu joogo ayaa cadaaladda looga. Ninka wadaadka ah, ka kitaabka akrinaya, ka macalinka ah, maxaa le, midka bici mushtariga ah. Ummaddaa waxay u baahan tahay cadaalad. Haddaan cadaalad lagu xukumaynin, ha isdaalinina. Si kastaba haddaad doontaan kitaabka Qur-aanka u dhaarta. Qodobka kaloon doonayo ummaddan in lagu badbaadin karo waxaa ka mid a oon ka codsanayaa weliba, oo weliba in xoog loo saaro: war waddan khani ah baanu haysanaaye, waddankeenna waxa ka soo baxa ummadeenna hala isku xidho. War baddeenna kalluun baa ka buuxo, waa la gurtaa. War waxaa weeye dhulkeenni beeraha ka buuxo, anwaac oo beera oo masago oo xabuuba baa ka buuxda, in la soo saaro la doonayo. War xayawaan baan leenahay, geel iyo lo iyo adhi iyo wax alla wixii kaloo sagaare iyo biciid iyo goodir iyo adduunkaasaan leenahay. War waxa aan leenahay oo tharwo ah waa in loo jeesto, beddelka bini aadam kaloo adig kula mida oo hooyo dhashay, si adoo kale hooyo u dhashay oo dowlado samaystay, intaad baryayno ee na soo gaadhaay, na caawiyaay, Imaaraadkaw na caawi. War innagaa caawin jiray Imaaraadka, innagaa caawin jiray Sacuudiga, haddana waan caawin karnaa. Waxaad yeelaysaa, madaxweynow, hadda ani miyaan ku aqaanaa? May. Madaxweynaha soo bixi doona miyaan aqaanaa? May. Haddaba waan kula sii dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan qiimo lahaynoon laguu dirsana ha ku mashquuline. Ummaddan laguu doortay, intaad Ilaahay kitaabkiisa ooga baqdo ood Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqdo, waxaad yeelaysaa dhulka ku xidh wax soo saarka dhulka, wax soo saarta dheh, oo cid walbo wax soo saarta ha la abaal mariyo, oo ha la cuno gellayda iyo masagada iyo qamandida iyo sarraynta, ha la cuno xubuubta dhulkeenna ka soo baxda. Haa, middaa wey midda la doonayo in bulshada lagu xidho haddaan doonayno horumar. Haddii kale intii Hindiya iyo adduun beriis iyo Turki laga daldalo ayaan dhulkeennina wax ka soo baxaya jirin, kadib baa ummadda lagu qaaliyeynaya. Qodobkaana waa iisoo socdaa. Oo qodob kale waxaa weeye dadka tujaarta ah inay u naxariistaan dadka fuqarada ah, oo aynaan noqonin maalin taajir, oo aan noqono dad isku nool. Taana dowladdaa nadaamin karta, dowladdaa habayn karta, dowladda ayaa arrintaasi jadwal u dejin karta. Yacni markii dadkii laysku dhex nool yahay, waxaa weeye ummaddu way hagaagaysaa. Laakiin markay ummaddu qaarra carrada cunayaan, qaarra maxaa ay samada marayaan, waa mushkiladu weeye.
Qodobka kale waa in dulmiga noocyadiisoo dhan lagu heshiiyo oo lala dagaalamo anwaacda dulmiga. Waa inaan ballanqaadka madaxweynow aad ballan qaadi doonto wax waa inuusan been noqonin. Baarlamaanku waxay ballan qaadi doonaan waa inuusan been noqonin. Weligiin ma aragteen qof la dilay oo la dilay oo mid kale la dilay oo mid saddexaad la dilay oo ciddii wax dishay la aqoonin? Run haddii la sheegayo oo derisku run sheegayo oo madaxdu run sheegayso, cidda wax dishay waa la soo qaban karaa. Mid hadduu baxsado, ka kale ma baxsan karo. Dulmiga markay ummaddu la wada dagaalamayso, in la isxaqiro, in la isyaso, in qabaliyada la isku dilo, in siyaasad la isku dilo, in magac diime la isku dilo, waxaasoo dhan waa dulmi, waa in lala dagaalamaa. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo weliba jeclahay qodobka inaad aad dhagaha ugu furto, madaxweyne iyo wasaaradaba, baarlamaanka labadiisa qaybood, aan doonaya inaad si fiican u dhegaysataan, hana la yaabina, hoosta ka xariiqa. Waa inaad samaysaan si ay diintii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii si ummadda loogu ilaaliyo. Waa inay samayso, maxaa la yidhahdaa, qaybta arrimaha diinta hay'ad la yidhahdo hay'at alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar. Xaqan waad la yaabi doontaan hay'adda haddaad ku guulaysataan, waad la yaabi doontaan. Hay'ad tacliin leh oo aqoon leh oo koorsooyin qaadatay, oon dadka ciqaabaynin oo cadaabaynin, oo naxariis badan, laakiin la dagaalamaysa xumaanta, la dagaalamaysa diin xumada, la dagaalamaysa dhaqan xumada. Inaad hay'addaa samaysaan, dadku waxay idiin noqonayaan dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala bay dadkaa idiin noqon hayaan. Kelimaadkaas waa kelimaadaan isleeyahay waa kelimaad muhiim ah, waa dardaaran muhiim ah, waa talooyin iyo dardaaran isku jira. Haddii aad qaadataan, waxaan qabaa in aad guulaysanaysaan, dadkiinana wax u qabateen, dalkiinana ilaalshateen. Inta xorta amahana inta kalena soo celin kartaan. Maydan qaadanin soo maaha? Kuwii hore wadadoodii umaad maraysaan. 5 sanoo khasaare ah, 5 sanoo khasaare ah baad sii maraysaan, minus baad ku soconaysaan, hoos baad u soconaysaan, ummadduna waa idin lacnadi. Marka ummadda haddaydan intaa u qaban karin, dhaarti ka noqda si dad kale loo doorto. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.